Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacaana wanaagsan lahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Fikirka Dhalinyarada. Toddobaadkiiba hal mar idinka iman doona shaashada telefishinka Som News TV. Waxaanu idinka imanayaa xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa igala qeybgelaya laba arday oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ka baxay dalka. Dhinacayga waxaa fadhiya Farxaan Jaamac Bulaale oo jaamacadda Alfa sanadkii ugu dambeeyey dhiganaya kuuliyadda DS-ka ama Diploma Studies loo yaqaano. Dhinacaygana waxaa fadhiya Xamse Cabdi Cali oo ka baxay jaamacadda Golis, ardaydii sanadkan ka baxday ah, kuliyadda telecommunicationka. Kusoo dhawaada marka hore telefishinka Som News iyo barnaamijka dhalinyarada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay oriya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise Jumbo iyo telefishanka Somnews TV sida quruxda badan la inoogu soo marti qaadeen barnaamijka Fikirka Dhalinyarada. Cabdiraxmaan, mahadsan tahay, aan dhownahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa barnaamij fiican.
Haddaynu sii gudagallo barnaamijkeena, waxaynu ka doodi doonaa barnaamijkan shaqo qaran. Saad og tahay, waxaa la qaatay 1500 oo ardaya. Xamse, xaggaaga haddaan soo jeesto, 1500 oo ardaya la qaatay. Agaasimaha uu madaxweynuhu magacaabay shaqo qaran ayaa qaatay. Ardaydiina jaamacadaha ka soo baxay, marka hore say u arkaan barnaamijkan?
Waana aad bay muhiim u tahay. Xogtaan ka haya horta barnaamijkan waxa weeye qofka waxyaabaha qofka looga baahan yahay guud ahaan, qofka inuu shahaadadiisii la kaaleeyo oo taasoo caddeynaysay inuu qof educated yahay ama heerkii ugu sarreeyey, heerkii ugu hooseeyey digriigii dhammaystirtay, inuu qofku caafimaad ahaan complete yahay, nationality ID-gii qofka in looga baahan yahay. Guud ahaan horta intaasaa ugu muhiimsan iyo qodobo kalena way jiraan. Waana qodobo runtii lagu kala saarayo dadka oo ay muhiim tahay in dadka doonaya inay buuxiyaan. Markay buuxiyaan oo qodobadaasunbay barnaamijkan ka qayb qaadan karaan. Runtii waa qodobo las odhan karo runtii waxay kala saarayaan dadkay kala reebayaan, waayo dadkoo dhan baa sidoo diiwaan gelin lahaa. Marka waa qodobo runtii aan fikir ahaan soo dhaweyn lahaa anugu.
Barnaamijkan waxaad moodaa barnaamij runtii lagu degdegay ah ama barnaamij aan odhan karno dad si xeel dheer ugamay fakarin. Oo tusaale ahaan oo kale national service marka la sameynayo, national serviceka shaqo qaran barnaamijka la dhaho marka la sameynayo, meelo fara badan baa laga eegaa barnaamijka. Waxaa la eegaa maxay tahay capacity-ga ardayda waddanka usoo baxaysaa, intee in leeg bay leegiin. Tusaale ahaan oo kale xukuumaddu waxay tihi waxaanu qaadanaynaa 1500 oo arday baanu qaadanaynaa. 1500-ii ee arday waxay soo dhejiyeen tallaabooyin bay soo dhejiyeen ay leeyihiin ama guidelines ay leeyihiin hal raaco.
Kelmaddan haddaynu nimaadno national service ee laleeyahay waa shaqo qaran, waxa micnaheedu ahaa dowladdii hore loo isticmaali jiray, dowladdii hore Siyaad Barre markaan eegno, ardaydu dhan waa la qaadan jiray dabcan. Iminka 1500 keliya la qaatay. Marka miyaan ahayn magaca in la isticmaalo inay tahay khalad?
Saaxiibkay runtii wuu mahadsan yahay. Anigu waxaan idhi barnaamijku barnaamij lagu degdego weeyaan, shaqo qaranha. Waxyaabaha ka mid ah in lagu degdego waxaa caddaynaya waxaa la yidhi ardayda waxaa loo dirayaa dugsiga tababarka ciidanka Darar Weyne. Waxaad dareemi kartaa arday 12 sano dugsi hoose, dhexe iyo mid sare kusoo jiray iyo 4 sano jaamacadeed in la yidhahdo askarnima lagu dirayaa, oo wax runtii maxay tahay waa maadaysi ama wax maxay tahay xukuumaddu dee askar la'aan inama hayso, askar la'aani inama hayso. Laakiin inay xukuumaddu tirada arday iminka soo baxay oo mustaqbal halkay u samayn lahayd inay tiraa tababar askar baan u diranaa, runtii horta dee waa wax maxay tahay wax aanay xukuumaddu aanay aqoon lahayn. National service marka la sameynayo, qofku waxan uu ka soo qalin jebiyey ee uu soo bartay ayaa ummaddiisa si voluntary ah, si tabarucaada uu ugu shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale, haddii anigu aan soo bartay cilmiga dhakhtarnimada oo aan 4, 7 sano ama 5 sano aan dhakhtarnimo soo baranayay, bulshadeydii inaan miyiga joogtay ama maxay tahay u baahnayd inaan u shaqeeyo weeyaan, inaan si mutadawacnimo ugu shaqeeyo.
Mr Farxaan, saaxiibkii Farxaan, aad baad umahadsantahay. Horta waxaa wanaagsan markaad qodob ku doodaysid inaad xog buuxda hayso. That's the more important. Taas waa aad u muhiima runtii. 1500 ee arday ee national serviceka loo qaadanaya ma aha inay dhammaantood wada noqonayaan askar. Training bay qaadanayaan, waa sax. Farweyne, Dararweyne way tegayaan. Horta qofku markuu waa muhiim inuu tababar horta helaa, aad bay muhiim u tahay shakhsiyan, khaasatan dhalinyarada. Laakiin dhalinyartu waa inaan u fahmin Kuliyaddan Dararweyne marka la tegayo in uu qofku uu noqonayo qof ciidana ama oo askarinimo noqonayo. Hadhow markuu soo baxo qofku uu trainingkii halka sana uu soo dhameysto ama 3da bilood uu soo dhameysto, qofkii ardaydii waxaa loo kala qaybinaya wasaaradahoo kale loo kala qaybinaya, waxaa loo kala qaybinaya shaqooyinka kale, shaqooyinka qaran ee kale ay qabanayaan. Marka maaha dadku saaxiibka inuu ku taagnaado un maaha qodobka askarinimo unbaa la noqonayaa, askarinimo unbaa la noqonaya inuu ku taagnaado saaxiibkii. Runtii waa nasiib darro.
In xukuumaddu haddii ay maanta xukuumadii hore waxaanay keenin ay keentay oo international service baanu samaynaynaa oo ardayda baanu xaraynaynaa oo shaqooyin baanu siinaynaa markay soo dhammaystaan halkaas sano, maxaa ku jaban? Miyaanay ahayn guul ay xukuumaddan cusub ee dalka timi ee Kulmiye ay dalka horseedayso?
Xalkan waxaan u arkaa laba qodob baan xalka u arkaa. Labada qodob baan xalka u arkaa waxa weeyaan, qodobka koowaad horta in meesha marka ugu horeysa laga saaro dhalinyarta in la cabsi geliyo, isla markaana maxay tahay la yidhaahdo idinku wax soo bartay askarinima la idin geenayaa, inta marka hore qodobkaa dib loo yaro dhigo, in dhalinyartii la shaqo geliyo. Marka la shaqo geliyo dhalinyartii carbis loo diro, waan soo dhaweynayo fikir qurux badan. Sidoo kale xal waxaan u arkaa lacagtan la qaadanayo ee laleeyahay maxay tahay mid shahaadada lagu hubinaya, mid kalena halkan baa la geenayaa, runtii dhalinyartu ma qaadan karto, dhabarjab weynna way ku tahay. Dhalinyartu dhabarjab weynna way ku tahay. Marka xalku waxa weeyaan agaasimuhu bal dib ha isugu noqdaan iyo xukuumaddu oo ha tixgeliyaan waxaan waxay ku saabsan tahay annaga nagu saabsan tahay. Dhalinyartu waa aniga iyo adiga intayna halkan joogto weeyaan iyo Somaliland weeyaan. Intaa haddii aanu anagu saluugno oo aanu anagu diidno, yaa waa la geenaya. Xalku waxa weeyaan ugu dambeeya, xalku waxa weeyaan waxa ugu dambeeya xukuumaddu ha qaadato talada ay dhalinyartu soo jeediyaan, xukuumaddu ha dhegeysato cabashada dhalinyarada, ha dhegeysato. Xukuumaddu marka hore dhalinyarada ha shaqo geliso, kadibna laylis iyo carbis iyo inay maxay tahay iyo jirkooda soo dhisaan iyo inay maxay tahay iyo ka qayb qaataan iyo national service-ka ha loo diro.
Waxaa bixinayaa sida dowladdu inoo sheegtay dee kuliyadda xaggaas lagu soo qaadanaya. Waxaana dhici karta in dad dowladda ka tirsan ay bixinayaan oo shaqaale dowladeed hore soo noqday. Marka runtii mashruucan waxaan u arkaa anigu shakhsiyan Xamse ahaan mashruuc 100% dhalinyartu xilligan ay u baahan tahay, waayo sanad walba arday badan baa inoo soo baxda. Maadaama aan lahayn haddii ay xukuumaddan cusubi ama uu garweynankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hadaf cusub keentay ama dariiq cusub dhalinyartu u furtay, runtii ma habboona in lagu canaanto. Waana guul qaranka usoo hoyatay, waa guul dhalinyarada usoo hoyatay dhammaan min Sool ilaa Sanaag ilaa Boorame. Waana guul runtii dhalinyarta lagu shaqo abuur loogu sameynayo, waana tallaabadii ugu horreysay. Waxaa dhici karta sanadada ka dambeeya in lasii kordhiyo, waxaa dhici karta sanadada koreeya ka dambeeya inuu mashruucu sii ballaadho. Marka runtii markay wax inoo soo kordhaan maaha inaynu waxaan ku idhi dib u qabano inaano aynu wada mucaaradno. Waxa muhiima waxaan markaan resultkiisa aragno. Xalku wuxuu yahay
Hal mar baan hadalka siinaya, kadib waan soo gunaanadinaa barnaamijka.
Xalku
Aan soo dhawaada, aan xalka ku yimaado. Xalka maxaad aragtaa?
Runtii xalka waxaan u arkaa barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Runtii dhalinyartu ha ka qayb qaadato. 1500 oo arday oo jaamacadda ka soo baxay in la shaqo geliyaa is not easy, iyadoon ognay awooddeena dhaqaale, iyadoon ognay awooddeena dowladnimo, iyadoon ognay nooc walba oo ka tirsan iyo awooddeena intay leeg tahay. Runtii in 1500 oo arday la shaqaalaysiiyaa waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u muhiima. Runtii waxaan odhan lahaa dhalinyarada ku dhiirin gelin lahaa barnaamijka ha laga qayb qaato, barnaamijka intii ka qayb qaadan karta ha ka qayb qaadato. Waa barnaamij runtii mustaqbalkeena dhalinyaro ahaan aad u fiican. Waxaana rajaynaynaa xukuumaddu inay guud ahaan sanadada soo socdana ay intaa kasii badiso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba, Farxaan Jaamac Bulaale iyo Xamse Cabdi Cali, oo igala qeybgeliyey barnaamijka fikirka dhalinyarada ee telefishinka Som News TV oo idinka imanayey stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumba. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa barnaamijka shaqo qaran oo xukuumadda uu garwadanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan u sameeyey agaasimo cusub, taasi oo loo qaadan doono 1500 oo ardaya oo lasoo tababari doono.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.